Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada Somali News. Waxaynu ka hadli doonaa waxtarka iyo weliba faa'iidada uu leeyahay geedka loo yaqaano ama miraha baamiyaha. Haddii aad ku cusubtahay channelkeena, subscribe noo saar si aad oola socoto wax weliba oo ku cusub iyo wax weliba aynu soo dhigno, insha Allahu tacaala, si aad noola faa'iidaysato. Mowduuceennu wuxuu ku saabsan yahay geedka loo yaqaano baamiyaha. Geedkaas waxaa la yidhaahdaa okra. Badanaa suugada ayaa lagu darsadaa. Waxaynu ka hadli doonaa faa'iidooyinkiisa iyo waxtarka uu leeyahay. Baamiyuhu waxa uu yareeyaa dufanta dhiig karka ama dufanta dhiigga ee loo yaqaano kolestaroolka. Sidoo kale baamiyuhu waa khudaar u roon kala goysyada. Haddii kala goysyo xanuun aad qabto, waad isticmaali kartaa. Wuxuu naga caawiyaa ka hortagga cudurrada ku dhaco kelyaha. Sidoo kale wuxuu naga difaaca cudurrada ku dhaca beerka. Wuxuu ka difaacaa jirka cudurrada macaanka iyo sokorowga. Waxa uu u wanaagsan yahay caafimaadka maskaxda. Wuxuu naga caawiyaa inuu ka hortago cudurrada ku dhaco wadnaha iyo kansarka. Wuxuu kor u qaadaa difaaca jirka iyo aragga indhaha. Wuxuu naga caawiyaa hoos u dhaca miisaanka iyo calool istaagga. Waxa uu u wanaagsan yahay ama wax weyn ka taraa baabasiirka, maadaama dheefshiidka uu wanaagsan yahay. Waxa uu kor u qaadaa caafimaadka timaha, wuxuuna dayactir ku sameeyaa maqaarka dhaawacmay. Sidoo kale wuxuu kontaroolaa cudurrada neefta, asma, wuxuuna lafaha ka dhigaa kuwo xooggan. Sidoo kale waxaynu horey usoo sheegnay inuu u roon yahay aragga, maadaama uu qani ku yahay vitamin A. Sidoo kale wuxuu u wanaagsan yahay dhiig karka, sababtoo ah baamiyaha waxaa ku jiro maado hoos u dhigta cadaadiska dhiigga. Sidoo kale baamiyuhu waxa uu la dagaalamaa in ay timaha gurmaan ama daataan, wuxuuse qofka usoo saaraa timo jilicsan oo qurux badan. Haweenkeena iyo weliba qof weliba oo timaha daysto waxaa u wanaagsan inuu isticmaalo baamiyaha. Waxaad la socotaan channelkeena Somali News oo aynu kusoo bandhigno wax weliba oo ku cusub khudaarteenna, miraha iyo weliba wax weliba aynu isleenahay way xiiseynayaan bulshadeena Soomaaliyeed. Haddii aad ku cusubtahay channelkeena, mar kale subscribe ayaynu kugu ama kaa codsanaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.